Doodda waa sidaas. Madaxweynaha Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixina, waa uu soo degay, si weynaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Muuse boor isku qaris buu sameeyey, maadaama qorshihiisii dagaalka uu fashilmay sida aan qiyaasi karno, balse laakiin si gobonnimo leh ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi wadajirkeenna ayaa muhiim ah, Somaliland wadajir in lagu difaacaa wanaagsan, sidaasuu sheegay. Ma arkayse macnihii madaxweynaha hore ee dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waad aragteen, halka Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay 2027-ka shidaal baanba soo saaraya haddaan ahay Somaliland. Waxaase la yaab leh inuu Xamse leeyahay 2026-ka shidaal baan soo saaraya. Shidaalka marka ma birqod buu ka qodayaa mise ma arkayse macnihii dhagax buur? Yah, shidaalka xagguu ka qodayaa Xamse Cabdi Barre? Xaggee ammaan ah? Doorashaan qabanaynaa, shidaalaan macnihii soo saaraynaa. Marka dadkan macnihii jannadaan rabnaa dhahay, kuraasta jannada aan ugu fadhinaa dhahay, iyagu beenta kama xishoodaan miya? Xaggee shidaal laga soo saaraya Soomaaliya maanta? Meesha Soomaaliya maanta shidaalka laga soo saari karo waa xaggee? Waa su-aasha ma arkaysa loo baahan yahay in la weydiiyo Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo ma arkaysa dadka been u sheegaya. Bal qofka ugu horreeya ayaan soo qaban doonaa biidni Illaahi baari. Doodda way noo furan tahay, qof walba telefoonka wuu soo qabsan karaa, ra'yigiisana wuu dhiibi karaa. Waxaa qadka ku jira Maraykanka. Alow.
Aadan, wax yar baa ka dhahayaa maantito oo maxay ahayd ka maqlay halkan. Elai iyo Bimaal arrin aada u fiican bay sameeyeen markay yidhaahdeen dhulkeenna ma gadmo. Sanad ka hor camal ayaa arrintan soo jeediyey, qof aanan Raxan Weyn u dhalan dhul Raxan Weyn iyo beer inaanan laga siin meesha. Sabab haddee qof kasta dhulkiisa waa inuu jeclaadaa. Qof kasta hadduu dhulkiisa jeclaan lahaa, maalinta maanta Soomaali iskuma saqajaanteen. Hadday Soomaali isku saqajaaminna, waddanka ma burbureen. Sababtuu u burburay waxa weeye dad baanan jecleen dhulkooda. Marka wiilkii Cabdi Iftin ahaa wuxuu sheegay Raxan Weyn iyo kuwa minority-ga ah in madaxweynenimo loo ogolay. Waa ku raacsanahay inaanan madaxweyne noqon. Sabab dhulkaada markaad jeclaatid baa waddanka lagugu aamini karaa, laakiinse dhulkaadii markaa faraha ka saartay lagugu soo galay beenbeen iyo walaaltinimo, adigiina lagu xaalufiyey. Hadda haddii waddan gacanta lagu geliyay, waddankao dhan baa gacanta ka saaraysa, mise waa beentay?
Ku soco.
Marka maalinta maanta baa waxaa dhihi karaa Raxan Weyn waa u qalantaa inay madaxweyne noqoto. Sabab dhulkoodii bay aamineen, in lagu soo saqajaamona waa diideen. Marka tanoo kalena waxaa ka leeyahay reer Garawe kudaysada, yaanan maxay ahayd shirkad beenbeena hadday nii imaato oo tiraahda xaafad baa meesha laga dhisayaa, ajaanib dhulkiina yaanan gacanta taaka taako ugu gelin. Intaasaa uga baxay. Mahadsan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa marka ugu horeysa ereyga macnihii aan kaa saxo, Raxan Weyn maahan, Raxaweyn weeye. Qodobka waa kaas, laakiin Raxaweyn, Raxan ma ahan, Raxaweyn weeye. Waxaan rabaa inaan fiirino ciyaaraha. Sideed u aragtaa ciyaaraha hadda ka hor macnihii lagu dilay dadkan ciyaartoydooda Mayland in ay dhahaan annagu qayb kama nihin hadda? Ma ku saxan yihiin aragtidaada mise way ku qaldan yihiin? Qarannimada may dhaawacayaan mise go-aankooda uu saxan yahay?
Go-aankooda wuu saxan yahay, laakiinse aniga ray ahaantayda ciyaaraha iyo waxyaalahan waxa u arkaa mashquulin iyo wax aanan loo joogin oo ummadda waktiga iyo dhalinyarada waktiga looga dhuminayo. Waddan kibray oo wax haysta oo isku filnaansho gaaray oo lacaga haysta baa cayaara waxyaalahaas ku mashquula. Maalinta maanta dadkaada sidii loo kobcin lahaa noloshooda, caqligooda bay ahayd in lagu mashquulo. Marka taas waa ra'yigayga. Mideeda kale, meel qof lagu dhibaateeyo waa saxsan tahay, inuu kusoo laabto mar kale waa khalad. Mar walbana dhibaatada waxaa la saaraa shacbiga Hawiye, laakiinse shacbiga Hawiye dhibaatada maaha, adigan aadana iyo Raxaween weeye. Sabab dadkan Hawiyaha, shacabkan masaakiinta, waxa dabada ka wada waa haldoorkooda, waa ganacsatadooda, waa tujaartooda.
Tujaartooda haddii meel la saari lahaa oo la tusi lahaa waxyaalahan oo kale in la aqbali karin, oo tujaarta Raxan Weyn iyo haldoorka Raxan Weyn ay tusi lahaayeen oo xiriirka u jari lahaayeen, shacbigooda waxay dhihi lahaayeen edab yeesha. Marka wax kastaoo Raxanweyn ku dhaca way u qalantaa, sabab ayakaa soo dhaweystay, wax kasta ayaka ayaa iska dhihi waayey. Beentay baa taas.
Aad iyo aad waa kugu raacsanaa midaas, ku soco.
Marka waa mida waa iga taas. Haddee cayaartana wax cadaawadnimo lagu samaysto maaha, waa wax walaaltinimada soo kordhiya iyo isku dheganaanshaha bulshada iyo isdhexgalka. Marka haddii cayaartii dhibaatooyin saasa loo bedelayo, haddee wixii loogu talagalayba maaha. Cayaarta waxaa loogu talagalay walaaltinimo, in ummadda la walaaleeyo, la heshiisiiyo, la isbarto. Taas haddii aanan keeni karinna, haddee looguma talagelin inay dhacdo. Hadda ka hor kilinka waxaa ka dhacday sidaas oo kale, markii la yidhahda cayaar loo sameynaya baa waxaa soo baxay in bulshadii laisku dirdiro, niman baraanburaya ee soo baxaan. Hadda waa niman baraanburaya oo gabdhihii bay gadaal u fadhinayaan, baraanburkii bay akrinayaan, gabdhihii baa baraanburka ka daba akrinaya. Markaasa caruurtii baa iyo gabdhihii baa isballansanaya, waxay leeyihiin xaafadaana ha banoonigii wey waxa dagaalkaas bilaabaya. Marka banoonigii baa wuxuu u bedelmay in dagaal dagaal laisku ballansado, meel meel laisku ballansado. Arrintii markii saasay dhacday, Mustafa Cagjar wuxuu yidhahda cayaaroo dhan ba waa mamnuuc, cayaarihii deegaanka ma la sameynayo. Marka waa iska qoslay, waxaa ku qoslay oo waxay ahayd wax yar oo bulshada isku keenaya markii saas loo sameeyo, ummaddaana aqligooda xaar la dhex fadhiisinaya, waana waxa ujeedid. Marka shactira aniga si ugu arkaa.
Waay, laakiin ma arkayse, Mayland waxay dhaheen tiro laba jeer ayaa ciyaartooyda iyo taageerayaasha xulkeenna la weeraray si ulakaca iyo calankooda dhibaato lagu sameeyey. Marka waxay dhaheen ilaa iyo aan ka wada hadalno horta, isla markaasna aan wax qaybsanno ciyaartan inaan wada leenahay iyo ma arkayse, markay xaqiiq noqoto markaasi ayaanu kasoo qaybgeli karnaa. Sidoo kalena waxay taagan yihiin waa in ay wareegtaa, ma arkayse, meesha ciyaarta lagu qabanayo garoonka, mar la geeyaa Garoowe tusaale, mar la geeyaa Baydhabo, mar la geeyaa Dhuusamareeb, mar la geeya Kisma, sidaa inay u wareegto. Sideed u aragtaa adiga taas?
Arrintan waa arrintaa shalay ka hadlay aa dhahayay Muqdisho waa primate city, yacni wax kastaa iskugu soo aruuray meesha, dhaqaalihii, culturekii, entertainmentkii, waana waxa dhibaatada keenaya. Marka markaa leeyahay ha laga bedelo primate citynimada oo arrimaha hala kala wareejiyo, arrintan oo kale leedahay kibirkii baa dadka ka yaraanaya. Marka aniga waxaaba dhihi lahaaba ilaa maalintee noqonaysa meel loo qalmo in cayaar lagu dhigo, gebigeedaba ha laga wareejiyo, ha laga dhigo ama Garawe ama Baydhabo.
Waay, marka waxaa leedahay dadka, ma arkaysa, caasimadda Soomaaliya degan oo isbaarada dhiganaya, calanka buluugana lacagta iyo ku qaadanaya oo ku kibraaya, iyaguna horta, ma arkaysa, mararka qaar marti ha ku noqdaano gobollada kale, caasimad ha laga dhigo oo ciyaaraha mar kale meelahaasi marti ha ku noqdaano, martinimada ha arkaano, markaasay ogaanayaan marka macnihi nolosha caadiga ah, isdhexgalka.
Okay, markii ummadda wax ka dhexaysa gacanta lagu soo geliyo, waa in aad sharaf kula dhaqantaa ummadda. Laakiinse awooddaas yar oo lagu siiyey haddaad abuse garaysid, waa in lagaa wareejiyaa. Hadda waxaa lagu leeyahay hawadii waddanka baa waxa laga maamula Xamar, waa in maxay ahayd awooddii meesha isku geeyaa, baasaboorradii baana dadka laga qaadanaya, 5,000-5,000 oo dollar ken baa lagu leeyahay. Waa saa sheegaysay. Entertainmentkii baa meesha la dhiganaya, dadkii markay iskugu imaadaan baa madaxa maxay ahayd dhagax looga qaraacaya. Xawilaadihii iyo lacagihii oo dhan baa meesha la iskugu geynaya. Wax yar haddaa gadatid, argagixisaa kusoo wacaysa, waxay ku leedahay canshuurtii can. Marka ayaka khalad ma laha, khaladka waa adiga iyo Soomaalida kale oo ogolaaday ummad aanan u qalmin in awooddii gacanta loo wada geliyo. Waana qaladka meesha ka dhacday, qof kasta awooddii buu meel khaldan geliyey, isku saqajaamidii baana badatay. Marka entertainment capitalka waa in meel kale loo wareejiya. Entertainmentka intaasoo nooc kale ah, qayb sportiga kale ah, qayb heesaha kale ah.
Nooc kasta hal meel in la wada geeyo baaba qalada. Tan isboortiga magaalo khaasa waa inay lahaataa. Tan maxay ahayd heesaha iyo waxyaalahaas aniga ma taageersani, waa inay meel khaasa lahaataa. Yani taasi waxay hubinaysaa hal magaalo inaan awoodii oo dhan iskugu tegin, waana wax fiican. Taasna waa in laga fiiriyaa xagga ganacsiga, xagga dowladda, xagga ciidanka, wax kasta waa in saas oo kale looga fiiriyaa oo saas loo kala qaybsadaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade, walaal aqoon-yahan Soomaaliyeed oo naga soo wacay dhanka iyo waqooyiga Maraykanka oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxa uu sheegay in, ma arkayse, caasimadda ay wanaagsan tahay in la wareejiyo oo sanadkiiba, ma arkayse, magaalo la geeyo ama labadii sano meel mar, ciyaaraha sidoo kale marba meel lagu qabto. Dadka caasimadda jooga nafsadoodu marti baa loo noqdaa hadda, inay iyaguna marti noqdaan mararka qaar oo gobollo ay ciyaaro u aadaan, ay meeshaasi macnihi taageerayaal ay noqdaan, waxay ka gataan, maalgelin ay ku sameeyaan. Marka qodobkaas isagaa aad iyo aad baan, ma arkayse, u taageersannahay. Waxaan rabaa dadka kala duwan ee stuudiyaha soo wacay inaan jaanis u siino, dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayow, Qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.